Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya wayba kumid etaa magaalooyinka wal soo saaro badan ee dalka. Madilan fiiri hasaarowka dalagyada iyo khudaarta noocyadiyo shal duwan. Inta waybua suuqa laga gado malabka waybana ka yaale magaalada Tanbaydhabo waa goob khaasan ah malabka. Haddaba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ayaa geeka booqasho ka saadi gooboon waybana USA haka argay waxyaabo cajiib eh. Haddaba ninku sheekeeyeen dadka malabka ka ganacsado.
Ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed, ka dhawo. Magacay may dheere Cabdullaahi Maxamed Sheekh dheere. Dukaankana may dheere dukaanka Tootiyaas, dukaanka malabka Tootiyaas dheere. Malabka may ku galay baadiyada iyo inta badan ku gale, magaalada ku yari, Bakoolana in badan yahay. Malabka ma inshalbahay cadaan iyo gaduud inshalbahay. Cadaaga jeelin dadka iliyo cadaaga jeela ila idaantaley ka jeelin maayo. Malabka gaduudkii cadaaga walta raango beer gaduudka fayle, laakiin dadka adka inta badan dad horsadaan.
Cabdullaahi Xaaji Nuurow yaliyare. Malabka dimaa gadi, ilaahay mahadleh. May waa reed malabka cadaan iyo gaduud, cadaan dhexdhexda shal bahe. Cadaan halun dadka jeelin kulishayna saafuu walka daawayselay daawo lahaan waliba reed muddo dheerna gadaay. Macaamiil ada dadkii macaamiil ninka hooyan hade walila shal gadaan saata. Malabka magaalada ku kooye, Bakool ku kooye, ilaahay mahadleh, ada Baydhabo agagaarsha iyo.
No Mukhtaar Hussein Xasan ahaa maya ku dhawaaday TV Koonfur Galbeed. Malabka maya ku galay ee Baay Boqol, macnaha Siti Yeglow, Asarmaan, Dhiir, Asaha Dheer, Berdaal, zona Baay Boqol macnaha ku galay. Cadaan, gaduud, jaalo. Dadka cadaanka jeelin qiimo ahaan cadaanka 70 ee ka biyaan, qobashada 60, gaduudka 40 qobadaana 50 ka biyaan, jaalaha 55, 65 soo. Ka daawo quraanka balaq sheegay fi shifaa linnaas ilaahay ari ayuna walkas daawin ay maadaama inama al-amaal biniyaad la rankoob is aamin inti daawo usan ay udur kasta daawin ay.
Wayba ha kororahayee goobo laga gado malabka ee magaalada Tanbaydhabo. Maryan Xasan Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed,